Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa waxaa ku jira dad dhimirka ka xanuunsanaya, kuwaasi oo lagu daryeelo xaaladooda caafimaad. Cisbitaalkan oo ka kooban qaybo kala duwan waxa uu u baahan yahay sidii bulshada Somaliland gacan uga geysan lahayd sidii loo caawin lahaa, iyadoo waqti xaadirkan lagu jiro xilligii dhaxanta. Haddaba waxaa deeq dhar ah oo ka kooban dharka dhaxanta laga gashada gaadhsiiyey dhalinyaro ku midoobay 20-ka Februari, kuwaasi oo iyagu iskood isku xilqaamay, islamarkaasna sheegay in ay markii ay arkeen xaaladda uu ku jiro cisbitaalku uu u baahan yahay waqti xaadirkan sidii deeqa dhar ah oo dhaxanta laga xidho ay u gaadhsiin lahaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha 20-ka Februari, Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen, iyo Khadre Kaliil oo ka mid ah ururkaasi, waxaanay sheegeen inay deeqdan iska soo ururiyeen islamarkaasna ugu talagaleen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Annagoo ah ururka 20-ka February, waxaan maanta nimid dhakhtarkii dhimirka. Waxaan ku wareejinaynaa funaanado iyo koodhadh, iyadoo ay tahay xilligii dhaxanta oo naga ah inaan weli xasuusannahay inaan dadkeenii dhimirka wax ka qabay aanu gargaarayno. Ilaahay ha gargaaro, caafimaad ha siiye.
Marka 20-ka February Organisation wuxuu u taagan yahay sidii uu dadka reer Somaliland ee walaalahooda ee jilicdasan ay u caawin lahaayeen. Dadkana mucaawimadoo ka timid inta gudaha iyo dibaddaba joogta ee ka tirsan ururka. Marka waxa weeyaan dee waxaanu diyaar u nahun ina dadkan walaalaheena ee jilicdasan aan caawino, oonay noqon oon iyagana u sheegno inay dadkani u baahan yihiin gacan intan ka ballaadhan, oonu rabno inaanu maaragtay dawooyinkooda iyo maaragtay dayactirkooda xaruntaba haddii lahayd ma aanu ka qayb qaadan doono.
Doctor Mustafa Xuseen Xirsi oo ah maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Hargeysa ayaa soo dhaweeyey deeqdan, waxaanu sheegay in waqti xaadirkan cisbitaalku aada ugu baahnaa, islamarkaasna dadka ku jira ayay wax weyn ka tari doonto.
Ma tirin karayo inta goor ee aad timaadeen qaybtan dhimirka ee walaalihiin aada la damqateen oo runtii aada u soo fidiseen gargaar kolba nooca ay u baahan yihiin, hadday raashin noqoto, hadday caano noqoto, hadday timir noqoto. Maantana waxaa u sidaan hugii loogu talagalay dhaxmaha, waayo inagu waxaynu u baahannahay had iyo jeer inaynu daysa saarno wax culus oo aynu ka hogno dhaxanta. Saa inagu baynu ugu baahannahay ayaa u dareenteen in walaalihiinna ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa garashada aa garateen.
Dhanka kalena waxa ay deeq noocan oo kala gaadhsiiyeen xaafadda Daami. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah 20-ka Februari iyo qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka xaafaddaasi oo sheegay inay soo dhoweynayaan deeqdan lasoo gaadhsiiyey dadweynaha ku nool xaafadda Daami, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa inoo fududeeyey maanta inaan aan nimaadno xaafaddii Daami oo aan ku qaybinno, iyadoo ay tahay waqtigii dhaxanta, bustayaal iyo funaanado aan u qaybinno dadkeenna jilicda salle ee degan xaafadda Daami. Annagoo ah labaatanka ururka 20-ka February oo u soo taagay isu soo taagayna dadkooga dhibaataysan ee jilicda san leh inay waqtiga dhaxanta la wadaagaan, inay bustayaal iyo funaanado u keenaan. Ilaahayna nagu asturi doono, insha Allah.
Xilligan oo ah xilli qaboobaa ayaa annagoo ururkan 20 February oo gudaha iyo dabaddaba dad isxilqaamay oo isuursaday oo dadkooda inay sida wax u tari lahaayeen ayaa iska soo ururiyey waxoogaa yar oo qaadhaana iyaga laftoodu. Xilligan dhaxantana aanu isnidhi bal wixii aad ka qayb qaadan kartaan dadkiina jilicsan.
Maanta waxaan soo booqanay oonu xogaa caawimaha u keennay xaafadda Daami. Xaafadda Daami dad aada u jilicsan oo baahi badani ka muuqato ayaa jira oonu maanta ugu nimid. Waxaanu u keennay waxa weeyaan ururka 20 February gudayo dibadba waxay isla garteen inay caawiyaan dadkooda baahan ee jilicdasan ee degan, hadday tahay dadka madaxa ka jiran iyo hadday yihiin dadka naafada ah.
Dhammaan ururka 20 February meel kasta ay joogaan deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee degan xaafadda Daami, hadday tahay bustayaal iyo hadday tahay dharkii dhaxanta, koodhadh iyo funaanado, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Aad bay u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, iniga mahadnaqaynaa. Iyaguna waad arkaysaan oo inigaa guddoonsiiyey maanta farxadda ka muuqata waad arkaysaan. Dee dadkan waa dad baahan, Ilaahayna ha iniga jasaag siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadanaysa dadka baahidoodana aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.